Haa.
Waayahay, ii kaadi, tan aan iska tiray su-aashaan. Waayahay, waxaad ii sheegtaa
Puntland waxay ku
Waxaad ii sheegtaa okaad oo mid fiican aan kuu raadinayaaye.
WhatsAppka qoraal ku qoraaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo hadda meel kale haddaad igto automatic aan kaaga wareejinaya, xataa isweydiin ma laha. Waxaad ii sheegtaa dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo Amxaarada ee lagu xoreeyey ama ay Daraawiishtu ku qabsatay magaalada Jigjiga, sanadkii u dhacay, sanadkii Daraawiishtu ay dagaalka la galeen Itoobiyaanka, islamarkaana Itoobiyaanka laga guulaystay oo guusha ay usoo hoyatay Daraawiishta, la qabsadayna magaalada Jigjiga oo ay gacanta Daraawiishta soo gashay, dagaalkaana uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, sanadkii ii sheeg, bisha iyo maalinta.
Puntland tuurana, Puntland leeyahay.
Ya.
Iska tuurana. Su'aalo Puntland, su'aalo Puntland aan malayni waa iska tuuranaa.
No, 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 no. Adigu Puntland meesha fadhida, laakiin gabar Soomaaliyeed tahay. Maaqir baan waxaa weydiinaya Shabeelle oo koonfur ku yaala.
Waa iska tuuranaa.
Tuuro, haye, tuuro. Saa doonta u tuuro, tuuro adiga, tuuro, haye, tuuro.
Su-aasha igu soo celi hal mar aa fahmi.
Waxaad ii sheegtaa xilligii uu dhacay, bishii uu dhacay, maalinkii uu dhacay dagaalkii dhex maray Amxaarada iyo Daraawiishta ee Daraawiishtu ay guul ka gaareen dagaalkaa, kadibna ay ku qabsadeen, ay ku xoreeyeen magaalada Jigjiga.
Waxa waaye, may maqashaa?
Haa.
Idris.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Hadda waa qadku kaaga hadlaa Puntland. Waa ku maqlayaa, walaal.
Waxa waaye kun, waxa waaye kun, sug sug, dagaalka soo ma aha Dhulbahantaha iyo soo ma ahan Amxaarada soo ma ahan?
Dhulbahanta Beel Daraawiish baan ku idhi, Daraawiish.
Ya.
Dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo Amxaarada ee laga guuleystay ciidankii Amxaarada, ciidankii Itoobiyaanka, kadibna Daraawiishtu ay qabsadeen magaalada Jigjiga, bishii iyo sanadkii iyo maalintii uu dhacay dagaalkaa ii sheeg.
Daraawiishta Dhulbahanta ma Ay, fursad ma leeleeyahay, macnaha waa ka fikerayaaye, xoogaa su-aasha waa adagtee. Fursad ma leeyahay sasa kuu fiirina, waa ka fikiraa.
Dee aniga Kuma diidan, ka fakar.
Anoo Fiirinaa.
Laakiin qadka hadduu kaa go'o waa kaa wareejinayaa
Reeja hadduu khadka iga go'o. Su-aasha sayidkaana wada soo maaha, hal mar haddana fahansi, anigu waxaan jeclaa inaan xoogaa fahmay, haddana hal mar igu celi.
Iyo meel walba aad dhagta afarta iyo daa Maxaa adiga weydiinaya?
Hal mar, hal mar haddana.
Su-aalaan ku weydiiye, ka jawaab.
Haya, hal mar markii u dambeeyay, last yaa iigu celi markaan bis walaalo, markaan iigu celi.
Magaalada Jigjiga waxaa qabsaday Daraawiishta. Dagaalka waxaa hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalka waxa ay ku qaadeen ciidamo Etoobiyaan oo meesha deganaa oo haystay. Ciidankii Itoobiyaanka waa la laayay, qaybna waa ay farxadeen. Kadib Daraawiishtu waxay gacanta ku dhigtay gebi ahaan magaaladii Jigjiga iyo tuulooyinkii ku dhowaa. Waxaan kaa rabaa dagaalkaa Soomaalida ay ku guulaysatay, gaar ahaan Daraawiishta, ee magaalada Jigjiga looga qabsaday Amxaaradii xilligaa haysatay, xoogga ku qabsatay magaalada, sanadka iyo bishii iyo maalinta dagaalka u dhacay. Af Soomaaliga anuu iga dhumi rabaaba.
Waa raadinaa. Tuuranaa sanadka waxa waaye, waad ka tuuranaa.
Walaalay, wax aad tuurayda ma tuurtid, Allah alameeyahay. Tuur, haa, tuur, tuur.
Idris, 12-kii Abril, 12-kii Abril 1899-kii, ma sax baa? 12-kii Abril kun sideed boqol sagaashan sagaalkii.
Waa ku dhacday. Waa ku dhacday. Waa ku dhacday, waa kaa wareejinaya. Intaa ka badan waqtigaa naga dhamaanaya. Muudgal. Waayahay, ka faa'iidaysiga Waxa uu marayay Daraawiishta way ka faa'iidaysteen. Soo boqoradda uu ka faa'iidaysiga ahaan lahaa, boqoradda iyadaaba ka jawaabi weysay ka faa'iidaysiga. Marka waxaa qaadanaya Mrs Barejo Galmudug. Ka faa'iidayso, hal isku day baad leedahay. Haddii aad meel kala fiiridana waa kaa wareejinayaa.
Waxaa waaye 12-kii Abriil 1899-kii.
Waa ku dhacday. Muudgal yarta shidan, ka faa'iidayso.
Walaal, bal su-aasha igu celi.
Waxaad ii sheegtaa dagaalkii dhex maray Itoobiyaanka iyo Daraawiishta ee lagu qabsaday magaalada Jigjiga, dagaalkaa oo Jigjiga looga qabsaday Amxaaradii haysatay dhulka, waxaana qabsaday Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dagaalkaa hogaaminayay. Sanadkii iyo bishii iyo maalintii ii sheeg.
Wallahi su-aasha ma garanay, laakiin waan isku dayayaa.
Isku day.
1970-kii.
1970-ka sayidka ma nooleen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Su-aasha ma garanay, walaalo Idris.
Sayidku 20-kii buu dhintay. Waa yahay Ayuush. Okay, muudgal, gabadhaa ogaadeen. Ayuush, hal ka faa'iidaysi baad leedahay, isku day ah.
Ma garanayo.
Rooro Digil iyo Mirifle. Waa yahay, commentigaan furayaa, muudgala dhammaantiin. Waxaad ii sheegtaa commenti ku-dhiglayaasha dagaalka sanadkii iyo bishii iyo maalintii ii sheega Daraawiishtu ay la wareegeen Jigjiga. 28-dii Sayid Maxamed ma nooleen. 21-kii Sayid Maxamed ma nooleen. 1930-kii Daraawiishu ma aysan jirin, lamaba aas-aasin. 1910-kii ma ahayn. 1977-dii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal dhex maray. 1953-dii sayidku waaba dhintay, ma nooleen. Waayahay, anigaa idiin sheegaya. Okay, qofkaasaa ka jawaabay, qofkaasaa ka jawaabay. Waxaa ka jawaabay ru 2024, 1900 buu soo qoray. Dagaalka xilliga uu dhacay ee Jigjiga ay Daraawiishu qabsadeen wuxuu ahaa 5-tii bishii saddexaad, bishii Maarso ama March shanteedii, 5-tii bishii saddexaad 1900. Macnaha waxma raacsaneen, 1900, 1900 buu ahaa. Waa idinkugu soo celinayaa: March, 5-tii March 1900 buu ahaa, 05/03/1900. Bishii saddexaad shanteedii markay shan marayday 1900. Waa maalintii Jijiga gacanta lagu dhigay, Soomaalidu gacanta ku dhigeen Daraawiishta. Waayahay, soo yaa degay? Yaa degay, walaalayaal? Muud ka soo baxa, ii sheega. Hee, muud ka soo baxa gabdho. Yaa degay, ii sheega. Ma xasuustaa? Muud ka soo baxa.
Gabadha igu xigtaa degtay.
Maaqiraad degtay miya? Xabeeb baa hayday gabadha, murugitiya kusoo kacday. Aan soo qabanay ukaadiye bal. Gabadha waa hergebsaneyd reer Maaqir markii u dambeydayay. Aawa Maaqir? Quindaalo waa tanaa. Quindaalo.
Abow, koolay tuuray, ka raali noqdaa.
Hay hay, anna waxaan isdhahay hergebkii baa tuuray. Kaamirada furo. Boqoradda Puntland, walaal, indhahaaga anoo arkaaga iyo sankaaga, afkaaga waxaa u qarida ma aqaanba. Caadi iska dhig, just like be like other girls noqo, gabdhaho kale noqo, xay iska dhig. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Mrs Barejo, soo maaha?
Haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed maalinkuu dhashay, bishuu dhashay, sanadkuu dhashay iyo magaaladuu ku dhashay. Sheeg madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Ku ceedho dhan.
Waa ku celin su-aal kale, waa isku dhamaatay.
Bedel.
No, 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 taa kama jawaabaysid.
Bedelaa ku dhahabo.
Ha, waa bedelinayaa. Waxaad ii sheegtaa madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan magaalada uu ku dhashay, bishuu dhashay, sanadkuu dhashay iyo maalintuu dhashay. Sheeg madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan magaalada uu ku dhashay, sanadkuu dhashay, bisha iyo maalinta.
Magaaladoo ku dhashtay iyo sanadkoo dhashtay iyo
Ha.
Madaxweynaha kusoo celi.
Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ii sheeg magaalada uu ku dhashay, sanadka, bisha iyo maalinta.
Sanadka iyo bisha iyo maalinta iyo meesha ku dhashtay.
Hahey, ha.
Sug tiraahi.
Anigaa isoo eegeysaa, anaad isoo eegeysaa. Ha, meel kale haddaa egto waa kaa wareejinayaa. Alcadaala. Gabadha ogaadeyna qufacaa nafta ka qaaday caawa dhan maraq cabaan ku leeyahay, maa madax dabka saaratid.
Hal mar, hal mar, hal mar, jaanis kale igu celi hal mar.
Sheeg madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Soomaaliya, magaalada uu ku dhashay, sanadka, bisha iyo maalinkuu dhashay. Ma taqaanid miya?
Maya, waa raadinoyaa sanadka, waxa isku aruurinoyaa. Sug, inaa sanadka saxa waa muhiimada.
Waaya, ha iga jeesan. I'm telling you, ha iga jeesan, ha iga jeesan.
Waxaa dhashtay bishii toddobaad in bishii toddobaad, sugaa, bishii toddobaad kowdeeda.
Maya.
Bishii
Hal isku day baa kuu haray, hal isku day baa kuu haray.
Bishii toddobaad.
Aniga isoo fiiri, kor dhan ha fiirinin, beenuu kuu sheegaya qofkaas.
Maya, ma qof wax ma ii sheegooyebo.
Of course ima soo fiirinaysid, ma iga xishoonaya marka? Ha iga xishoon aniga.
Waxaa horta sanadkaa kuu sheegaa, sanadkaa kuu sheegaa. 1900 1941-dii.
Sanad
Sanadka ii dhigay qofka.
Sanadka iyo bisha iyo maalinka iyo meesha oo isla socda ii sheeg, ha ii kale ha reebin. Haddaad mid kamida sheegto, mid kamida haddii aad sheegto waa kaa bedelayaa.
Bisha koowaad. Ee bisha koowaad 1941-da, 41, Goldogob oo ku dhashtay.
Bishii
Koowaad.
Haye.
1941.
Maalinka?
Goldogobna oo
Maalinka?
Maalin maa ku dartay?
Ha hey hey.
Meel ma fiirin, waa adaa ku eegooyaabo.
He.
Sug, maalintii bisha koowaad 1941-deedii Goldogob oo ku dhashtay.
Haye.
Ee maalinta bisha kowda waaye, bisha koowaad 1900 41.
Maya, bisha Bisha koowaad waaye, soo maahan? Maalinkan kaa rabaa, bisha meeqay marayda? Macnaha maalinka iyo sanadka iyo bishaan ku dhahay, bishu meeqay marayda?
Bisha kowda Waa kow, bishii koowaad.
Kowdeedii miya?
Haa, kowdii 1941-dii.
Waad ka jawaabtay, saddex dhibcood.
Goldogob.
Taasaa ii mujuujisa, laakiin si dharkoo kale.
Maya, waa ku fiirinaya moogido, waa ka fikiraya sanadkaa isku dhex qaldamay.
Saddex dhibcood. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1941-kii, bishuna waxay ahayd bishii Janawari 1-deedii. Cabdiqaasim Salaad Xasan 1941-dii Goldogob, gobolka Mudug buu ku dhashay. Yaa degay haddana? Gabadhii ogaadeen miyaa? Qufaca baa ayada nafta ka qaaday. Xaggee aadayaan gabdhaha caawa? Caawa waa wada burukeytaysan yihiin gabdhahan. Maqribka markaad dukataan gurigiina ha ka bixinina oo joog guryihiina. Hadda xaggeen ka keennaa ogaadeen? 5 saacadood aan maanta raadinin ogaadeen. Warba ukaada commentiga aan furnay, hadday qor wax soo qoraysa gabadha aan raadinay uma jeednaba. Aaway gabadhii? Aaway ogaadeen?
Labadaas daqiiqo ee shanta ka dhiman 35-taan u qabanayna, haddii ku imaa weydo tartanka sidaas bay kaga hartay. Labadaas daqiiqo ee ka dhiman 35-ta baan u qabanaynaa, hadday soo qabsan weydo tartanka Ogaadeen sidaas bay kaga hareen.
Intee gabdhood baa dhashay, habar? Intee gabdhood baa dhashay? 10 gabdhood baa dhashay. Dabniina ma taqaanid? Silic.
Xanta kama dhamaataba dumarka. Imise gabdho? 10 baa dhalay ku leedahay. Wallahi dhib baa haysa dumarka Soomaalida. Mishmucduun maxaa ugu qoreed gabadha? Ma aqaa hataa ugu qoreen magaceedii hilmaamay. Yuus lama ugu qoreed mise xag maxaa ugu gabadhiniyo awalba Ogaadeen maxay haystay? Ii kaadi. Ogaadeen Hirshabelle waa saddex bay leeyihiin, Daraawiishta afar bay leeyihiin, Galmudugna saddex bay leeyihiin. Ogaadeen awalba waxba haysan caawa haddaan ka tashanna gawar ma raadi karna caawa dhan. Yaa Ogaadeenaya dhihi karnaa? Iyo yaa ahaa aaway Geri Koombe iyo aaway dadkii Ogaadeen iyo degayey? Shantii waa ay ku dhacday. Ayuush maa ugu qoreed? Kaada waa eegaya gastiga hadday ku jirtay. One last time, haddaan ka waayo gastiga saasaan ugu tagnay. Waayahay, Ogaadeen tartanka waa uu ka haray. Khalaas, commentigan xirayaa. Ogaadeen tartanka waa uu ka haray. Ogaadeen tartanka waa uu ka haray. Ogaadeen tartanka waa uu ka haray. Burkiita hayse, Allaha caafiyaan leenahay. Waayahay, yarta shidan.
Heewno.
Horena waa idinkugu sheegay, sideediina afarta ugu dhibcaha badan baa soo haraysa baan dhahay, afarta kalena waa degaysaa. Taa oo micnaheedu tahay hadda toddobaad tihiin. Afarta ugu dhibcaha badan baa mar walba soo haraysa, saddexda ugu dhibcaha yaraa baxaya maadaama ay mid baxday. Waayahay, yarta shidan, su-aasha adigaan ku weydiinaya. Su-aasha intaan ku weydiinayo dhinacyada ma eegi kartid, muud ma geli kartid, kaamirada ma xiri kartid, mana degi kartid. Waayahay. Waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee duuliyo noqota. Sheeg gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee duuliyo noqota magaceeda, ama qaaradda Afrika oo dhanba. Sheeg gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa.
Gabadhii ugu horreysay diyaaradda ulis, wallahi walaal ma garanayo.
Ee Soomaaliyeed, maasha Allah. Haye, muud eagle marka.
Walaal ma garanayo.
Muud eagle. Ka faa'iidaysiga adigu ku mari lahaa, laakiin taadii su-aashaa la marayay soo kama faa'iidaysan kartid. Rooro, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka faa'iidayso. Sheeg gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa magaceeda.
Waa ma garanayo walahi.
Muudgal, waa mahadsan tahay. Queen Daalo Maaqir, ka faa'iidayso. Sheeg gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa. Commentigaan u furayaa marka. Maya, commentiga uma furayo. Darwiisha, ma ka faa'iidaysanaysaa?
Haa, may maqle.
Haa, ka faa'iidayso.
Xaawo Asli, Xaawo Asli.
Asli ayo?
Asli Cabdilaahi.
May.
Xaawo Asli.
Xaawo ma ahan.
Anaa ka faa'iidaysanayaa.
Waaya, mudgal, boqorada Puntland, ka faa'iidayso.
Cabaad, Asli Cabaad.
Anaa hor sheega dee, la ilaha laga cabso. Wallahi anaa hor sheega, afkeeda anaa ka horreeyay, keliya ka horreeyay. Wah, asla cabaad.
Daraawiishta baa iskale, maadaama aniga aanan dhihin magaca saddexaad ii sheeg. Waxaan dhahay ii sheeg magaca gabadhii ugu horreeyday ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa. Magaceedu saddexaad maba dhihin.
Laakiin systemka waa inay ilaalisaa. Qof hadduu hadlayo waa inaa muudka ku jirtaa. Qof hadduu
Daraawiishta waa ay saxsan tahay, sharcigana saas buu ahaa. Anugu muudka kasoo bix ku dhihin, ka soo bixin. Afar dhibcood adigoo leh dhibic baan kugu daray. Asli baa tiri, enough. Anigu waxaan idhi ii sheeg gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa. Asli bay tiri, waa ay ka faa'iidaysatay. Shan dhibcood Daraawiishta Alcadaala.
Alcadaala hadhow waxay ku leeyihin Puntland lahayd ka faa'iidaysiga ma aysan u abtirin. Anigu abtirismiyo maana weydiiyaba. Marba hadday Asli xasuusatay, gabar wax baratay, waa wadaniyad, wadaniyad waaye haddayba Asli xasuusatay. Waayahay, Rooro, Koonfur Galbeed, su-aashaadii baan hadda u imaanay. Waxaad ii sheegtaa, Rooro, kaamirada hadday kaa danto ama muud aad gasho ama lagaaga hadlo, Maaqir State baan farta ka saaraya. Waxaad ii sheegtaa webiga Shabeelle dhirirkiisa waa imise kilomitr? Sheeg, webiga Shabeelle waa imise kilomitr dhirirkiisa?
Su-aal wadan dhan horta makasaaye, ma garanayo wallaahi.
Sheeg webiga Shabeelle dhirirkiisa.
Ma ka jawaabi kari.
Kama jawaabi kartid. Waayahay, ka faa'iidaysiga adigu ku marayay, laakiin waa isla su-aashaadii. Kuwindaalaan ka bilaabaynaa ka faa'iidaysiga marka. No, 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 no. Ka faa'iidaysiga waxaan kasoo bilaabaynaa kor waaye, maxaa yeelay hadda Daraawiishta ka faa'iidaysatay, markii kasii horreydana waxaa ka faa'iidaysatay Kuwindaalo. Koraan kasoo bilaabaynaa marka. Waaya, Hirshabeelle.
Haa.
Ka faa'iidayso.
Ii sheeg.
Webiga Shabeelle dhirirkiisa.
Waxaa waaye webiga Shabeel dhererkiisa 1500.
1500, hal dhibcood. Hirshabeelle saddex dhibcood baa haysatay, afar bay kugu noqotay. Waayahay, su-aasha waxay maraysaa Maaqir State of Somalia. Webiga Shabeelle dhirirkiisa waa 1500 oo kilomitr. Webiga Shabeelle dhirirkiisa waa 1500 oo kilomitr. 1500 oo kilomitr waa dhirirka webiga Shabeelle. Barta wax barta aan barwaaqo gaarnay. Waayahay, waa Maaqir State su-aashoodii. Maaqir, waxaad ii sheegtaa imise bad ayaa Soomaaliya marta, magacyadoodana ii sheeg. Imise badood baa Soomaaliya marta, magacyadoodana ii sheeg. Ii sheeg badaha Soomaaliya mara tiradooda iyo magacyadooda. Aniga isoo eeg, sharafey, ha iga xishoonin. Annaka leewaa, unuka leewaa.
Badda Cas, badda Hindiya.
Hee, tiradooda iyo magacyadooda. Badda Caskow, badda Hindiya. Aniga soo eeg, ha iga xishoonin. Waxaan rabaa jawaab aad ku adkaysataan rabaa. Waa inaad tiraahdaa sidaa iyo sidaa waa ka baxay Idrisow, si hadhow aniga eed aysan ii raacin. Ka jawaab kana bax.
Laba bad maa, badda Cas, badda Hindiya.
Badda Cas iyo badda Hindiya, labadaas badood baa Soomaaliya maro. Waa saxsan tahay. Maaqir State of Soomaaliya, saddex dhibcood. Soomaaliya waxaa marta badda Cas oo dhanka waqooyi marta iyo Indian Ocean oo dhinacan qorax ka soo bax marta bari. Labada badood waxaa la kala yidhaahdaa Red Sea oo ah badda Cas iyo Indian Ocean oo ah badda Hindiya. Waana labadaas badood. Saddex dhibcood, Maaqir State of Somalia.
Laa ilaaha illa Allah.
Waayahay, su-aashii sideeddii su-aalood saas bay ku dhammaadeen. Hirshabeelle waxa ay leedahay afar dhibcood. Darwiishad waxa ay leedahay shan dhibcood. Galmudug waxa ay leedahay saddex dhibcood. Maaqir waxa ay leedahay saddex dhibcood. Inta kale waa ay degayaan. Hirshabeelle waa ay joogaysaa. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay Daraawiishta oo shan dhibcood leh. Kaalinta labaad waxaa kusoo baxay Hirshabeelle oo afar dhibcood leh. Kaalinta saddexaadna waxaa ku wada jira Galmudug iyo Maaqir State of Somalia. Koonfur Galbeed iyo Awdal State waad ka harteen gruupka, afartaabaa soo haraysa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Haye walaal qal, adiga saxaabta waan salaamay.
Haye walaal, haye. Waayahay, Daraawiish shan dhibcood baad haysataa. Hirshabeelle afar dhibcood bay haystaan, saddex hal jawaab oo ay bixiyeen oo caadiya, halka faa'iidaysiya. Daraawiishta hal jawaab oo caadi iyo laba ka faa'iidaysiya. Galmudug hal jawaab oo caadi ah. Maaqir hal jawaab oo caadi ah. Taa oo micnaheedu tahay Daraawiishtaba hogaaminaysa shan dhibcood. Dhibcihiinu siday u yaalayaan? Labada ugu dhibcaha badan baa joogaya, labada ugu dhibcaha yarna baa baxaya. Saas bay baasha ku soconaysaa. Alcadaala. Waayahay, Hirshabeelle afar dhibcood bay leedahay, halka faa'iidaysi iyo hal caadi ah.
Galmudug saddex dhibcood, waa hal mar oo caadiya, jawaab ka faa'iidaysi ma lahan. Maaqir hal jawaab oo caadi ah, saddex dhibcood, ka faa'iidaysi ma lahan. Daraawiishta laba jeer oo ay ka faa'iidaysteen iyo hal mar oo ay ka jawaabeen, shan dhibcood. Waayahay, su-aashii kor baa haddana kasoo bilaabayaa. Hirshabelle, may maqashaa?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa sanadkii iyo bishii iyo maalinkii uu dhashay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sheeg Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sanadkii, bishii iyo maalinkuu dhashay. Sheeg Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, sanadkuu dhashay, bisha iyo maalinka.
Okay, sukiya.
Hoos ha fiirin, hoos haddaad fiirido waa kaa qaadaya.
Adaa ku diiwaa, adaa ku diiwaa.
Otomaatiga kaaga qaadaya, xitaa kuguma soo celinayo.
Okay. Wuxuu dhashtay 29-ka Luulyo.
Laba isku day baa kugu haray.
Waay.
Ee isku dayga waa saddex, micnaha laba jeer oo isku day kala kugu haraan ku dhahay, kaama khasaaray.
Okay. 6da Oktoobar.
Aniga soo eeg, aniga soo eeg.
Aniga markaa wax sameynaya inaa geesa fiiriya jecla.
No.
Okay, 15-ka. Okay, waa kusoo dayaa. Okay, 27-da, maya, 15-ka Oktoobar 1900 1921.
Hal isku day baa kuu haray, aniga soo eeg.
Okay, 27-da Oktoobar. Bismillah, sugiya. Kun sagaal Adaa kusoo daya, waa mid jeedido, adaa kugu maqanahay.
Aniga soo eeg.
Okay, bismillah. 1921-ga.
Waaye.
15-ka December.
Waa ay kaa dhacday, waa ay kaa dhacday, waa ay kaa dhacday.
1934-tii.
Waa ay kaa dhacday.
Okay, ka gudubay, waayahay.
Waa ay kaa dhacday. Ka faa'iidaysiga Daraawiishtaan siinaynaa. Hal mar baad ka faa'iidaysanaysaa, isoo eeg.
Ah, okay.
Sheeg, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Caydiid xilliguu dhashay, sanadka iyo bisha iyo maalinka.
Waxaa weeye 15-kii bishii 12aad 1934.
Moobeel kale miyaa hortaada yaalla?
Maya, walla iga tahay moobeel xitaa horteeda wallahi inaan waxba ka eegin, xasaasaan u eegaya moobeel maasaa u eego.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaah baa igu og, moobeel ma haysto wallaah.
Haddaad dhaarato ku aaminayaa, qof muslim baan ahay. Lix dhibcood Daraawiishta.